Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaateen barnaamijka kulan wareedka Radio Magan, waxaana toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya.
Qodobada aan idinkugu hayana barnaamijkeena kulan wareedka waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qaybgalay kulan weyn oo aroos looga sameynayo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse oo bogaadiyey nidaamka dowladda Qatar ee u qabishay tartanka kubadda cagta adduunka. Madaxda dowlad goboleedyada oo sameysanaya kudlad ay ku mucaaradsan yihiin nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh iyo damaca Villa Soomaaliya oo dibadda u soo baxay. Gudoomiye Jeeto oo ka baxay xubin u qaabilsaneyd maaliyadda ciidanka macawisleyda. Ra-iisul wasaare Xamse oo qaar ka mid a wasiiradiisa kala hadlay qorshe howleedka ku aadan xukuumaddiisa. Madal ay dowladda federaalka soo agaasintay ayaa looga hadlay khatarta la xiriirta weerarada Al-Shabaab ay ka geysan karaan gudaha caasimadda Soomaaliya. Somaliland oo dolob adag ka soo saartay wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya la geliso mooshin la sheegay in laga gudbinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka, xilli ay leeyahay in Villa Soomaaliya ay qorshe kala wadato mooshinkaasi. Midowga Yurub oo fadeexad la xiriirta Qatar wajahaya in xubno muhiima xilka laga qaadayo. Sidoo kale warbixinada gaarka ee barnaamijkeena kulan wareedka idinkugu hayna waxaa ka mid ah 30 sano qofka marka uu gaaro fikradaha qaldan iyo qodobo la sheegay in qofka uu heli karo saaxiib wanaagsan haddii uu sameeyo. Kama marna xubnihiina ciyaaraha iyo xog shako oo aad ku maqli doontaan gudaha kulan wareedkeena. Magacayga waa Maxamed Yacquub Suleymaan. U diyaar garooba qodobada aad maqashaan dhamaystirkooda.
Magan Radio Magan, minid weliba wixii dhacaa, maalin kasta, maalin kasta ka dheeho barteeda Facebooka Magan Radio Magan, Magan Radio Magan, Magan Radio Magan, Magan Radio Magan.
Waa hagaag, aan u tallaabo barnaamijkeena, waxaana soo qabanayaa dhanka iyo qodobada aad maqashaan faahfaahinadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qayb galay kulan weyn aroos looga sameynayo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Axmed Cali Maxamed ayaa isha sii marinayo.
Munaasabad mihre Xildhibaan Jenaraal Saadiq Cumar Xasan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo Haybada Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowaantan ka dhacday magaalada Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meherka ayaa ugu mahadceliyey dhigiisa dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle sida maamuuska leh ee uu uga aqbalay doonista gabadhiisa Haybada Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha ayaa xusay dhaqanka gacaltinimada, islaamnimada iyo Soomaalinimada leh ee soo jireenka ah, kaas oo ku bogaadiyey walaalkiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu bixiyo gabadha abtiga uu u yahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in walaaltinimada dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti uu maanta kordhay gacal iyo xididnimo, isagoo qoyska ugu duceeyey in Ilaahay uu siiyo ubad kheyr qabo.
Ra-iisul wasaare Xamse oo bogaadiyey nidaamka dowladda Qatar ee u qaabishay tartanka kubadda cagta adduunka. Cabdulaahi Daahir Maxamuud ayaa qaadanaya qodobkaas.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay maalinta qarannimada Qatar oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si weyn uga bogaadiyey Qatar qaabka ay u martigelisay koobka adduunka. Xamse ayaa sidoo kale waxa uu ku ammaanay dowladda Qatar sida ay mar kasta u garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ugana fuliso mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Waxa aan aragnaa bulshada Qatar oo ku faraxsan maalinta qarannimada oo ah markii ciidda Qatar la suray calanka dalkaas. Shacab iyo xukuumad waxaa si kal iyo laab ah ugu bogaadinaynaa madaxda ugu horeeyo Amiir Sheikh Tamiim iyo shacabka Qatar, ayuu yidhi. Mashaariic kala duwan ayay Qatar ka sameysaa Soomaaliya, taasina waxa ay muujinaysaa xiriirka labada dal iyo labada dad. Qatar waa wadankii ugu horreeyay ee Carbeed ee qabtay koobka adduunka si ilbaxnimo iyo karti dheeraad ah ka muuqato. Waxa aan uga mahadcelinaynaa sida ay bulshada caalamka ugu tusiyey dadaalka dheeraadka ah.
Oo xitaa furitaanka koobka markii ugu horreysay lagu daahfuray Qur-aanka Kariimka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu rajeeyay in dowladda Qatar ay sii xoojiso iskaashiga labada dal iyo guud ahaan caalamka, gaar ahaan Muslimiinta iyo Carabta, sida uu sheegay. Munaasabadda lagu maamuusay maalinta qarnimada Qatar ayaa sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo madax kale oo dalkaas ka socotay, waxaana lagu soo bandhigay xiriirka ay wadaagaan labada dal ee Qatar iyo Soomaaliya. Qatar ayaa bixisay mashaariic kala duwan oo Soomaaliya laga hirgelinayo, kuwaasi oo lagu dhaqaaqay qaar ka mid ah, halka kuwa kalena ay yihiin qabyo, waxaana la dhammaystiray dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye.
Madaxda dowlad goboleedyada oo sameysanaya kudlad ay ku mucaaradsan yihiin nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo damaca Villa Soomaaliya oo dibadda u soo baxay. Xasan Bashiir Ilkacsi ayaa sii dhamaystiriyay qodobkaasi.
Afar madaxweyne goboleed ayaa la filayaa inay yeeshaan iskaashi ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo. Iskaashigan ayaa waxaa abaabulkiisa lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa horey qayb uga ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, halka la filayo inay kusoo biiraan madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland Axmed Qoorqoor iyo Axmed Madoobe. Xiriirka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa soo hagaagaya, sida ay sheegayaan xogo kala duwan, taasi oo sahlaysa in Axmed Madoobe uu kusoo biiro xulufadan cusub. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa madmadow soo kala dhex galay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo madmadow soo kala dhex galay doorashadii Xasan Sheekh kadib ayaa hadda isku diyaarinaya inay dib boorka iskaga jafaan xiriirkoodii xoogganaa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay xilka ka tuurto Axmed Madoobe, isla markaana ay ku beddesho siyaasi ka soo jeeda gobolka Gedo, taasi oo haddii ay dhacdo isbeddel weyn ku keeni karta siyaasadda dalka. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi ay ku kala kaceen fadhi ay ka yeesheen qadiyadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashooyinka.
Gudoomiye Jeeta oo ka baxay xubin u qaabilsan maaliyadda ciidanka Macamusleyda, Cabdikaafi Maxamed Mukhtaar ayaa faahfaahinaya qodobkaas.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa qaatay tallaabo lama filaan ah kadib go-aan culus oo maanta qaatay. Cali Jeyte ayaa shaaca ka qaaday inuu isaga baxay xubinimada guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, kaasi oo horey loogu daray. Gudoomiyahan ayaa sheegay in guddigan uu gabay waajibaadkii shaqo ee loo igmaday, islamarkaasna uu noqday guddi ay ka dhex muuqato habacsanaan baahsan. Sidaas darteed, laga bilaabo 12-ka bisha 12aad 2022-ka, waxaan caddaynayaa inaan isaga baxay guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, ayuu yidhi Jeyte. Sidoo kale waxa uu go'aansaday guddoomiyuhu inuu ku socodsiiyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo markii horeba u magacaabay xubinimada guddigaas. Dhanka kale, Cali Jeyte ayaa xusay inuu halgankiisa uu sii wadi doono, islamarkaana uu hogaamin doono howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa si aada uga soo muuqday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday Hiiraan, kaasi oo hogaaminayay dagaalo badan Al-Shabaab uga saaray gobolkaas.
Somaliland oo dalab adag ka soo saartay wadahadalka dowladda federaalk Soomaaliya ay la gelayso. Wariye Fu'aad Cusmaan ayaa Somaliland kasoo diray.
Somaliland ayaa shuruudo adag oo gaadhaya ilaa 7 ah ku xirtay wadahadal ay la gasho dowladda federaalk Soomaaliya kadib hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u sheegay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan inay ka go-an tahay in dib loo bilaabo wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxtooyada Somaliland oo soo saartay qoraal jawaab ah ayaa sheegtay inay wadahadalada ay gelayso haddii la fuliyo 7 shardi, waxaana ay kala yihiin: 1, Somaliland waxay ku adkeysanaysaa hanaan laba dowladood ah, sababtoo ah waxaan ahayn laba dowladood oo xor ah oo si iskood u midoobay 1dii Luulyo 1960kii. Waxaa intaas dheer, Somaliland waxa ay 31kii sannadood ee u dambeeyey ahayd dowlad madax bannaan oo ku noolaanaysa nabad iyo xasilooni. Muddadaas Somaliland waxa ay hirgelisay dhowr doorasho oo xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhacay 5 xilwareejin madaxweyne oo nabad ah, waxaa 3 ka mid ah loo maray doorashooyin toos ah. 2, dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo la fuliyaa si deg deg ah. Tani waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsooni.
Saddex, waa inuu jiraa hanaan dhexdhexaadin caalami ah oo dhexdhexaad ah, kaasi oo sidoo kale damaanad qaadaya natiijada wadahadalka. Afar, waa inay jirtaa xoghayn maamusho kaydinta xogta. Xoghayntu waa inay noqotaa mid karti leh, xirfad leh, dhexdhexaad ah oo aan eex lahayn oo si adag sir u ah. Shan, waa inay jiraan mabaadi' muhiim ah oo xeer habdhaqan oo wadahadal saldhig looga dhigayo. Lix, waa inuu jiraa ajende muhiim ah oo wax ka qabanaya arrimaha udubdhexaadka u ah khilaafka u dhexeeya dhinacyada. Toddoba, waa in wadahadalku uu lahaadaa waqti xadidan.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama online adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoon isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa, taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Dhanka kalena markaana waxaa idinku maqan xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaar ah wariye Saabir Maxamed Ibraahim.
Kusoo dhawaada xubinteenii ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka. Luka Modric ayaa barbardhig ku sameeyey maskaxda Croatia iyo kooxda Real Madrid, asagoo xulkiisii ka caawiyey in ay gaaraan semifinaalka koobka adduunka oo ay marayeen tartanka labaad. Ciyaaryahanka khadka dhexe ayaa sheegay inay haystaan DNA Real Madrid. Croatia waxay ahaayeen kuwo aad u hooseeya oo u socda wareegga sideedda ee Brazil, laakiin marka kale waxa ay la imaadeen midtaa ka duwan. Goolkii wakhtigii dheeriga ahaa ee Neymar ayaa u muuqday mid ku filan kuwii 2002-dii ku guuleystay, ka hor inta uusan Bruno Petkovic dhalin daqiiqadii 117aad. Kadib Modric iyo asxaabtiisii ayaa si cajiib ah u xaqiijistay rigoorada, iyagoo u bedelay mid kasta oo ka mid ah afartii rigoore, halka Rodrigo iyo Marquinhos ay seegeen Brazil. Dhinaca kalena, Zlatan Ibrahimovic wuxuu aaminsan yahay in horey loo qoray in Lionel Messi oo ugu dambeyntii ku guuleysan doono koobka adduunka ee ugu horeeyey markii shanaad uu ka qayb galo. 30 jirkan ayaa loo badinayaa in uu safto finaalkii ugu dambeeyey koobka adduunka, iyagoo Brazil, Portugal, Germany iyo Spain ay dhammaantoodii ku soo hareen Qatar. Argentina ayaa u muuqata mid u muuqata inay hananayso koobka ugu sharafta badan markii ugu horeysay tan iyo 1986-dii. Ibrahimovic oo sii wada hagaajinta jilibkiisii isagoo ku biiray asxaabtiisii AC Milan xerada tobarka jilaalka ee Dubai, wuxuuna ammaan ugu jeediyey saddexda kale semifinaalka ee Doha, laakiin wuxuu xaqiijiyey inuu arko keliya hal koox oo loo socdo u socoto koobka adduunka. Ugu dambeyntii, Neymar Junior iyo madaxweynihii hore ee Barcelona ayaa lagu waayey musuq maasuq. Madaxweynihii hore kooxda Barcelona Sandro Rosell iyo ciyaaryahankii hore Neymar Jr ayaa lagu waayey dembiga lagu soo eedeeyey ee musuq maasuq ahaa, kadib markii garsooraha Barcelona uu kiiskani xaliyey oo ay labada markhaati ay ahaayeen maskaxda. Shirkadda DSA ee laga leeyahay dalka Brazil oo 40% lahaan jirtay xuquuqda Neymar Junior ayaa Rosell iyo Neymar iyo Neymar aabihiisii ku eedeeyey musuq maasuq u dhexeeya shakhsiyaadka, arrintaasi oo maxkamadda ka saartay dhammaantoodii dhinacyada si ay u dhigto isboortiga. Dabcan, tani waa markii labaad ee Neymar uu soo wareegay Santos kuna biiray Barcelona uu noqdo kiis maxkamadeed. Eedeymaha ugu horeeyey ee musuq maasuqa ayaa ka qabsamay Rosell.
Inuu isku casilo xilka madaxweynaha Barcelona 2014-kii, taasoo horseetay doorashadii Josep Maria Bartomeu iyo ee 2015-kii. Neymar ayaa hadda la tacaalaya niyadjabka ka soo baxay koobka adduunka, halka Rosell uu ka fikirayay inuu u tartamo xafiiska siyaasadeed oo ah duqa magaalada Barcelona. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasi ayaan jeclaa lahaa inaan kusoo gabagabeeyo xubinteenii ciyaaraha. Anigoo Saabra ayaa idin waramayey, idinku celiya barnaamijka iyo qeybaha ka dhiman.
Aan usoo laabta dhanka iyo qodobadeena. Midowga Yurub oo fadeexa la xiriirta Qatar wajahaya, iyadoo xubno muhiima xilka looga qaadayo. Wariye Maxamed Aadan Cali ayaa isii dhamaystiray qodobkaas.
Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa maanta u codeeyay inuu xilka ka qaado mid ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadiisa Eva Kaili, sababo la xiriira fadeexad musuqmaasuq oo la tuhunsan yahay inay la xiriirto Qatar. Baarlamaanka ayaa codeyn ah 625/1 ku ansixiyay inay xilkeeda lumiso Kaili. Waxa ay ka mid tahay lix qof oo ay xireen booliska Belgium, taas oo qayb ka mid ah baaritaano musuqmaasuq ah. Afar ka mid ah ayaa dacwadda lagu soo oogay, halka laba la sii daayay. Qareenada Kaili ayaa ku adkaystay inaysan wax dembi ah gelin. Fadeexadan ayaa la xiriirtay in Qatar ay laaluush siisay xildhibaano ay ka mid tahay Kaili si ay u saameyso go'aanada ururka, eedeymahaas oo ay beenisay. Kiiskan oo ay boolisku ku heleen lacag kaash ah oo badan ayaa mugdi geliyay sumcaddii baarlamaanka Midowga Yurub oo isu muujiyay mid anshax iyo damiir leh, isla markaana cambaareeyay xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee dalalka kale ee caalamka. Qatar waxa ay beeninaysaa inay wax khalad ah sameysay. Sumcadda baarlamaanka Midowga Yurub ayaa mar walba muhiima, ayay Twitter-ka ku soo qortay madaxweynaha baarlamaanka Roberta Metsola. Michalis Dimitrakopoulos oo ah qareenka Kaili ee Giriiga ayaa tiri: "Mowqifkayagu waa inaysan waxba galabsan, taas ayaan kuu sheegi karaa." Kaili ayaa u dhalatay dalka Giriiga, wax shaqo ah kuma lahan maalgelinta Qatar, waxba si cad oo aan leexleexad lahayn, ayaa sidaas u sheegtay Open TV. Dhowr dal oo Midowga Yurub ka mid ah oo uu ku jiro Jarmalku ayaa sheegay in sumcadda 27-ka waddan ee Midowga Yurub ay halis ku jirto.
Magan kala soco warar, Magan kala soco warbixino, Magan kala soco sheekooyin.
Qiiro dhammaystiranba qowl qaran dhistee.
Magan Radio Magan, Magan Radio Magan, midaad nagala socota waa Magan, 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 Maganay, Magan, Maganay.
Quusku jooge, qaran dumiye, qarash qaate, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye qoraal kara ku qeexsan adduunka.
Qurun u adeegaha, qarmuun faafiyaha, khasaare qiimeeyaha, qaxar ku raagaha, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye qow midaysan.
Khataraha ka hadalkooda Magan kuma qisooto, qunyar bay ka qaxdaa oo qariska tuurka mooye Magan kuma qornoqoso.
Qiil raadiyaha baase quranka faafinteediioo qarash badan ku raadsho, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye dowladnimo.
Qush iyo qashin waxaa la ah qabiilka sheegistiisiyo qabyaalada ka hadalkeeda, qabqablaha qoorta dheerna Magan kama qisooto.
Qiyaasteeda quruxi Magan waxay tahay qadarinta dowladnimadiiyo qalfooftuu laga caagiyo qofna tashigii ka qalwoonino idaacadda Maganna qarandhista weeye qurux qir.
Midaad nagala socota waa Magan, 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 Maganay, Magan, Maganay.
Waa hagaag, markana dhankan kale waxaan soo qabanayaa xubintii xog sheeko. Wariyan Istaaxa ayaa idin waramayso.
Kusoo dhawaada xubintiina xog sheeko. Maanta idin waramayso anigoona Sadexa Maxamed Xisi. Waxaa maanta kusoo qaadana sheekada magac baxday xakameeyihii cudur kansarka, waxayna u dhacsaa sida tan. Markii uu hurday Antonio dhulka fasalkiisa oo uu ka shaqaynayay macalin ahaan, waxa uu ogaaday in xilligaas la gaaray si uu usii wato shaqadiisa. Muddo kadib markii uu shaqadiisii bilaabay, waxa uu dareemay dawakhaad, wuxuuna ku dhacay dhulka. Baaritaan caafimaad kadib waxaa la ogaaday in Antonio uu qabo cudurka kansarka ee khatarta badan, waxayna dhakhaatiirtii u sheegeen inuu noolaan karo muddo kooban, sanad ama ka yar. Antonio kuma nooleen nolol raaxa. Iyadoo taasi ay jirto, waxa uu ahaa nin dalxiis badan oo meelo badan tagay oo meelo badan booqday dal ka mid ah. Wuxuuna ka fikirayay haddii uu dhinto waxa uu dhaxal ahaan uga tegi lahaa xaaskiisa Oo aad ay isku jeclaayeen oo aad isku fahamsanaayeen. Antonio waxa uu waayay wax xal ah oo aan ka ahayn inuu fadhiisto oo wax qoro. Waxa uu bilaabay inuu qoro riwaayado iyo sheekooyin si haweeneydiisa uga faa'iidaysato kadib geeridiisa. Xilligaasi waxa uu ahaa sanad ahaan wuxuu jiray 43 sano jir ayuu ahaa. Markuu u idlaaday sanadkii inuu geeriyooday, dhakhaatiirtu ay ku sheegeen, Antonio wuxuu qoray xilligaas shan sheeko iyo bar, laakiinse ma uusan dhiman tii Alle wax uga dhibnaayeen. Waxaaba yaraaday bararkii kansarka ilaa uu wada baaba'ay oo uu tirtirmay. Waxay dhakhaatiirtii baareen dhowr goor oo ay aamin la'yihiin sababta u nool yahay, maadaama marka hore ay saas ay qiyaasayeen inuu hal sano kadib uu dhimanayo. Waxayna aamini waayeen jawaabaha soo baxayo inay yihiin mid sax ah. Waxay dhaheen jawaabahan waa jawaabo khaldan. Antonio wuxuu geeriyooday isagoo jiro 76 sano. Wuxuuna marka uu qoray 76 sano markuu jiro wuxuu qoray 10 sheeko iyo riwaayado, wuxuuna joornaalada ku qoray maqaalo aan la soo koobi karin. Antonio wuxuu ku dhashtay magaalada Manchester sanadkii 1917dii. Wuxuu aabihiis ahaa sarifle, wuxuuna xilliyada firaaqada ah uu ku cayaari jiray Antonio biyaanada. Waxay hooyadii geeriyootay isagoo jiro 2 sano. Hooyadii waxaa ku dhacay cudurkii dilaaga ahaa ee daacuunka ee safmareenkii ahaa sanadkii 1919kii. Waxaana Antonio soo korisay habaryartii. Kadib habaryartii waxaa korisay gabar uu qabay aabihiis. Halkaas ayaan ku hakinaynaa xubinteeni xog sheeko oo maanta idiin soo jeedinaysa anigoo aan Istixa Maxamuud Xirse.
Hagaag, aan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena kulan wareedka Radio Magan. Aan soo qabta dhanka iyo warbixinada gaarka ah ee barnaamijka. Dadka qaar markay gaaraan 30 sano waxaa ka dhadhacsan fikrado qaldan, sababtoo ah in caqabadaha ay ku noqoto noloshooda. Waxaana warbixintaasi afka ku dhifanayo weriye Shariif Macruuf.
In 30 sano la gaaro waxay dad badan u tahay guul weyn, balse waxaa jira kuwa da'daas gaara iyagoo aan weli waxba qabsanin, waxayna ku noqotaa cabsi iyo argagax. Waxaa jiro dhalinyaro walwal uu u dheeryahay in waxa ay ku haminayeen ay gaari waayeen, bulshadana ay ku dhaga hadlayso oo la weydiinayo wixii ay ku guulaysteen. Dhaqaalaha, guurka, nolosha guud iyo waxbarashada waa dhammaan arrimaha laga filayo dhalinyarada gaarta da'da 30-ka sano. Haddii intaas ay dhici weydo, khubaradu waxay aaminsan yihiin in nusqaan ay ku jirto nolosha qofkaasi, waxaana jiro qaladaad soo dhacay oo aysan dareensanayn. Waxay u malaynayaan in shaqo wanaagsan aysan haysanin, taasina weligeed ma dhacayso. Way dhici kartaa in aad aragto dad noloshoodu wanaagsan tahay kuna qanacsan shaqada ay hayaan, balse taasi waxa ay ku kooban tahay filimaanta oo keli ah. Sida xaqiiqada ah waxaa jira xaqiiqo iyo mala awaal, haddaba ha ku kala socnaadaan. Dadka iskaabulada ku gaara da'da 30-ka sano waxay cudurdaar ka dhigtaan in dadkii wanaagsanaa ay reero leeyihiin. Waa arrin ay ka siman yihiin ragga iyo dumarka gaara 30-ka sano ee weli aan guursan. Waxay badankood aaminsan yihiin in aysan helinin qofka dhabta ah ee ay nolosha la wadaagi lahaayeen. Qaarkood iyagoo ka baqaya in ay 30 sano ku gaaraan iskaabulanimo ayay noloshooda la wadaagaan qof ay suuragal tahay in aysan isu qalmin. Waxay ka baqayaan in keli ay ahaadaan. Taasi ma noqon karto sabab macquul ah oo qofka ku qaadi karta arrintaasi. Waxay aaminsan yihiin in wax cusub aysan bilaabi karinin. Waa maskax fikir aad u xun arrintaasi, sababtoo ah qofka marka uu 30 sano gaaro wuxuu ku xanimayaa hal meel oo keli ah, waxayna ka baqayaan meel cusub oo dhan. Waxay arrinta noocaas ah dhaawac xun ku noqonaysaa nolosha, waxayna gaarayaan marka ay 40 sano dhaafaan in ay dhibaato ku sugan yihiin. Mararka qaar waxay isgartaan xilli ay xaaladdu waxba laga qaban karinin.
Ugu dambeyntii, warbixintan ayaa tilmaamaysa in sida lagu heli karo saaxiibo wanaagsan, waxaana la diyaar ah Cusmaan Cali Isxaaq ayaa soo bandhigaya warbixintan.
Qofku markuu yahay qof deegaanka uu ku cusub yahay, dadka jooga la dhaqankeeda ay ku adag tahay, si uu u helo saaxiib wanaagsan wuxuu samayn karaa: 1. Booqo meelaha dadku isugu yimaadaan Ee lagaga sheekeynayo wanaagga iyo khayrka. Dadka wanaagsan waxaa laga helaa meelaha wanaagsan. 2, ha noqon danayste xiriiriye dadka kaliya markuu danta ka leeyahay ee xiriiri xilli kasta, waayo dadku waxay la saaxiibaan qof xiriir wanaagsan. 3, noqo qof lagu aamini karo siraha iyo waxyaabaha saaxiibada idin dhex mara. Weligaa iska ilaali inaad siraha dadka aad la wadaagto cid kale, waayo waxaad luminaysaa kalsoonida qofku kula wadaagay. Haddii aad kalsoonida lumisana, ha sugin inaad dib u abuurto mar labaad. Kalsooni luntay waa maalin galbatay. 4, iska ilaali inaad noqoto qof hanyar, sababtoo ah dadka hore u socodka lihi ma jecla inay la saaxiibaan qof hamigiisu kooban yahay. Hankaaga ballaari oo raadi wax ka baxsan intaad awooddo. 5, aqoontaada iyo hal-abuurkaada kobci, waxaad soo jiidan doontaa dadka kula midka ah. Ugu dambeyn, inaad hesho saaxiib wanaagsan waxay ku xiran tahay adiga heerkaaga qofnimo.
Guud ahaan waxaan soo gaarnay dhameedka kulan wareedka maanta. Waxaana idinla socodsiinaya anigu waa Maxamed Yacquub Suleymaan. Farsamada iyo iskudubaridka barnaamijkeena mahad ballaarana ka gaartay waxaa igu garabsiinayay ustaadka qaaliga, Ustaad Ismaaciil Ibraahim Xasan. Waxaana bahda Magan oo isku duuban idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.